Soo dhawaada ay khiyaarey, meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeenna ku maqli doontaan waxaa ka mid ah xiisadda colaadeeda u dhaxaysa beelaha Ciise Weyne iyo beesha Samaroon ayaa cirka isku sii shareertay. Xildhibaan Maxamed Abiib ayaa beesha Ciise ku eedeeyey in 2000 oo askari oo dowlad deegaanka laga keenay ay soo dagaalgeliyeen, aynana ku dhibaateeyeen shacabka Samaroon ee dhulkaasi deggan. Cabdiraxmaan Cirro ayuu farriin u diray. Wuxuu yidhi, haddii Somaliland ciidan ay leedahay, hadday ammaankeeda sugan karto, ciidanka beesha Ciise Weyne ee ay Shaca, Garba Ciise, Cundhuufo, Caddayta laga soo ururiyey een xogtooda iyo tiradoodaba hayno, Somaliland may ka saarta buu yidhi gudaha Somaliland. Waa xog hor leh inay ciidamo 2000 ka badan oo Ciise ah ay ka dagaalamayaan gobolka Salal ee dhulka ay Ciise Weynuhu degaan. Sidoo kale isla beesha Samaroon ayaa sheegtay inay dhul uu Ciise leey, dhul aan dhul gobolka Salal ah inay kala wareegeen maleeshiyada Ciise, halkaana ay hadda dagaalyahanadoodu ku sugan yihiin, iyadoo militariga Somalilandna lagu eedaynayo inuuna cadaalad ka ahayn dhexdhexaadinta ee labada beelood, inuuna maaragtayay una ka ahayn dhexdhexaad labada beelood, waa Ciisiya Samaroon. Sidoo kale Jabuuti iyo Somaliland xiisadoodu ayadana weli way taagan tahay. Somaliland, Jabuuti waxay ku hanjabaysaa inay ciidankeeda fasixi doonto si ay gudaha ugu galaan. Sidoo kale barnaamijkeena qayb waxaa ka ah magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeel gaadhka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayay xiisadii ka taagantah. Laba ciidan oo nin mucaarad ah iyo Lafta Garan ay kala hogaaminayaan ayaa magaalada ku dagaalamaya. Waxaa la arkayey raggan oo guryaha intay fuleen, dhashikayaal la fuleen, isku garaacay, iyo dadkii oo qaxaya iyo hoobiyaal ku dhacaya suuqa weyne ganacsiga ku dhacay. Wasiirre ayaa dhaawac ah oo isbitaallada la dhigay iyadana. Qodobadaas ayaan faaqidaynaa. Barnaamij sheergareeya, meel fogna gaadhsiya, laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantiin. Aynu u gudagalno. Waxaan ku horraynayaa gobolka Salal iyo xiisadda iyo dhawaaqa ka soo yeedhay xildhibaan Maxamed Abiib ee uu beesha Ciise uu sida weyn eedda ugala duldhacay, isagoo sidoo kale Somaliland ka codsaday inay ammaanka shacabka Samaroon ay sugto. Xaaladda gobolka Salal waa xaalad colaadeed, waa dagaalu joog. Hubka iyo dagaalyahanada ayaa marba marka ka dambeeya sii kordhaya. Deegaano ayaa la kala haystaa, qolo walbana waxay ku hanjabaysaa inay qaadayso dagaal harambay ah oo gobolkeeda ay ku xalaashanayso. Maxaa ka jira in ciidan 2000 ka badan oo beesha Ciise Weyne ay leedahay oo laga soo kala ururiyey Ayshaca, adu gobolka City oo dhanba dheh ee beesha Ciise Weyne ay degto ilaa Diri Dhabuu sheegay xildhibaanku in laga soo qoray buu yidhi dagaalyahanadan, iyo kuwo wuxuu yidhi tababar casri haysta oo ka tirsan buu yidhi ciidanka Liyu Boolisk. Weliba la sheegay kuwo ka tirsan buu yidhi ciidanka Liyu Booliska dowlad deegaanka Soomaalida ayaan ogahay buu yidhi hadda inay Saylac gacanta ku hayaan. Saylac jabhadda joogtee Ciise ee qoryaha wadata, wuxuu yidhi ma aha buu yidhi kuwa deegaanka u dhashay, ma aha buu yidhi kuwa Somalilander ah, waa kuwa xiniyahooda ku soo galay, waa kuwa hubkooda dowlad deegaanka kala yimid, waa kuwa qorshe fulinaya, waa kuwa dowlad deegaanka ku xidhan oo amarku dowlad deegaanka ka qaadanaya. Waxaana dhici doonta buu yidhi haddayna Somaliland tallaabo deg deg ha qaadin inay dharbaaxa ku dhuftaan ciidanka Somaliland, xabadduna ay ka soo gudbi doonta buu yidhi dagaalyahanada beesha Samaroon. Xabadda hadda ku soconaysa ee Somaliland ay ku fiirsanaysa buu yidhi xildhibaanku waxay noqon doontaa mid ku dhacda buu yidhi ciidamada Somaliland, welibana harkoo cad baad ka soo bixi doontaan buu yidhi gobolka Salal. Waxaana hubaa buu yidhi 2000 ee ciidankaa inay yihiin kuwo awood u leh inay gobolkaasi ay ka dhisaan waxa la wadee laleeyahay buu yidhi Gubad State of Somalia. Wuxuu yidhi Somaliland awood ciidan baan anu ku ogaa, laakiin garan mahaye buu yidhi awooddii ciidan meesha aaday iyo goorta la kala diray ciidamadii Somaliland ee wuxuu yidhi kharashka badan lagu bixiyey. Xildhibaanku wuxuu yidhi dowladda Jabuuti waa inay cadaalad samayso buu yidhi oyna colaadda garab u taageen. Ayadana wuxuu ku durayaa inay taageerayaan jabhadda Ciise, oo wuxuu leeyahay Jabuuti waa dowlad weyn oo dadka Soomaaliyeed halkaasi wada degan dhexdhexaad u ah, inay maanta hal beel hub siistan wax la aqbali kara maa buu yidhi. Iyadana Jabuuti waa ku leexiyey xildhibaanku in ay taageeraysa Ciise weyne. Ciisiya Samaroon waxa ay isku hayaan waa lahaansho. Ciisena waxay aaminsan yihiin gobolka Salal inayna ka kaftamin, gobolka Salal inayna wadahadal ka gelaynin, gobolka Salal inayn doodi oolin, ee welibana dooddu ay taallo Awdal. Ilaan Ciise meelaha waxay ka dagaalameen 80 kilomitir u jirta magaalada Boorama ee caasimadda gobolka Awdal, meelaha lagu dagaalamayo waa ee Ciisu ay sheeganayaan ay leeyihin dhulka annagaa leh. 50 kilomitir Hargeysa ayay ka dagaalameen. Ciisuhu dhul badan buu dega, waa dad isballaadhiyey waay. Meel kasta oo neef gelo Ciise ah uu daaqo, ceel ay ka cabbaan oo dhan, Ciisuhu diwaankay ugu jirtaa inay gubad State of Somalia ka mid tahay. Meesha beeshii Samaroon ay liqila adhay ama ka degila adhay, Ciisaaba dhul kule Somaliland. Halkaasay iskugu sheekeeyeen. Markay Samaroon dhaheen Ciise dhulka waxba kuma leh, Ciise waa inalayaal, maalinku soo galaa la yaqaanaa, maantana waa laga saari Somaliland. Samaroon bay gadaal ka istaagtay, waxay tiri ma iga hubtaan inuu Ciise inalayaal yahay? Ma saari kartaan Samaroon oo hubka qabsada? Dagaalku horta saasuu ku qarxay, inkastoo dooda markii hore xafladdii ay ahayd ee dee Samaroonna waxay dhaheen annagaa meesha iskale. Markuu buuqa bilowday, Somaliland waa tii joojisay ee tiri barnaamij kale lagu dhex wadaa iyo hawshii. Laakiin hadda waxa laisku hayo waa lahaanshaha gobolka. Ciisena waxay leeyihin annagaa leh, Samaroonna annagaa le waayo. Labada beeloodna inaan xal loo haynin baad moodaa, oo arrintoodu ay tahay mid cirkaasi ku laalan. Hadda Maxamed Abi wuxuu yidhi, waxaa la ilaahay buu yidhi ciidanka maad hogaamis waa dagaalka geshi. Wuxuu yidhi anu xildhibaan baan ahay, maanta inaan la dagaalamo Ciise wax macno ii samaynaysa male yidhi, sumcad xumun baa ka iman. Laakiin dowladda Somaliland ayaa la rabaa labada beelood ama inay wada fadhiisiso, wada hadalsiiso oo ay heshiisiiso, ama inay go'aan kale ka qaadato oo dadka lagu difaacayo hubka dhigis laga samaynayo. Laakiin in labada beeloodna isleynayaan, anaa laysoo wacaya oo laleeyahay buu yidhi meesha maad hogaamis. Wuxuu yidhi anu Ciise lama dagaalayo, walaalada walay. Ninkaas qudhiisa warkiisu meelo kalena ugu yar dhacayay. Intaa haddaan Salal uga imaado iyo xiisadda colaadeed ee labada beelood u dhaxaysa, waa Samaroon iyo Ciise, ee marba marka ka dambaysa xadhkaha sii goosanaysa. Koley labada beelood Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu colaadaasi ka qaboojiyo, qalbigoodana ay isku maartay laabxaadhaan, boggooda iyo laab burcad isu mariyo. Ilahay ayaan ka rajaynaynaa oon xabadda mal wiil damban halkaas ku afqurmay. Waxaan tegayaa magaalada Baydhabo iyo agaasimaha Midnimo ee TV oo la socday dagaalka culus ee dhex maray beelaha aan dhaho maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, magaaladiisa xarunta madaxtooyada ay ku taalle Baydhabo, iyo nin la sheegay inuu mucaarad yahay oo maalmihii ugu dambeeyay ciidan halkaasi ku aabulan oo damcay inuu afgembi sameeyo lana wareego, Cabdicasiis Lafta Gareena ka tallaabo qaado. Xogta hataa waxay sheegaysaa inay dowladda federaalka ninkan hubka siisay. Koonfur Galbeedna dee waa la yaaban yahay inay caasimadii madaxtooyada xabaddu ka bilaabatay. Ee soo dhowow agaasimaha Midnimo TV, maxaa ugu dambeeyey magaalada Baydhabo? Dagaalkuna yuu u dhexeeya? Xogo waxaa sheegaya inuu Cabdicasiis Lafta Gareen uu diiday qaabka doorasho xilkiisa ku wareejin lahaa ama doorasho uu qaban lahaa, laakiin dowladdu ay rabtaba inay nin cusub meeshaasi ku wareejiso.
Aad iyo aad u mahadsan tahay, waan ku dhowahay mudane Goni.
Doctor Shide.
Doctor Shide waa ku cafwan waa niyahow. Maanta gelinka dambe ayaa wuxuu ka qarxay magaalada Baydhabo dagaal xooggan oo u dhexeeya nin yidhaahdo Cabdiraxmaan Nishow la yidhaahdo oo ka tirsan xoogga ciidan.
Ciidanka xoogga hore uga tirsanaa.
Ha, uga tirsanaa, haddana ahba.
Hadda ciidanka xoog ku tirsan yahay.
Ku tirsan yahay, iyo dowladda Koonfur Galbeed oo ciidamadeeda kale ah kuwa nabad sugid iyo booliiska ayuu halkaa galabta ka qarxay dagaalku. Dabcan Koonfur Galbeed waa markii saddexaad miya mise markii labaad uu dagaal ka qarxayo u dhexeeya dowladda iyo dad kaloo kasoo Mucaaradka kasoo horjeeda ayuu ahaa.
maamulka Koonfur Galbeed iyo mucaaradka.
Marka dabcan maalmahan waxaa socday xurguf ah in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo inuu ballaarsado oo doonayo maamul goboleedyada siduu dad taabacsan ooga keeni lahaa ayuu doonaya ama u saari lahaa madaxweynaha uga dhigi lahaa. Koonfur Galbeed waxay ku tillaabsatay, haddaan Shidow Doctor Show aan gadaal kugu celiyo, intuu ninkan qabtay, ninkii yidhaa Lafta Gareen, Cabdicasiis Lafta Gareen, Waxay ku
Tallaabsatay.
Nabadgeliyo, horumar iyo waxay ku tillaabsatay iyo wax kasta oo bulsho loo qaban lahaa magaalada Baydhabo. Hadda xoogaa information kaa siiyo.
Markii laga yimaado horumarkaasi, dagaalka hadda salkiisu ma in Cabdicasiis lafta laga tuuro oo qoladan ay qabsataba? Ayagu qorshahay dagaalka ay qoladan mucaaradku ay u rabaan muxuu yahay? Magaalada ku doonayaan inay ku qabsadaan?
Dabcan doctore, ninkan la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horta wax bargantaalaya.
Haye, meeshu la abuurashaad ka sameeyo, isku dhaxyaa ka yimaado.
Ka dhex Haa, horta waxaas wax suu rabaa.
Kadibna maamul baa loo dhisay.
Hase yeeshee madaxweynaha meesha jooga, madaxda ka ah, Cabdicasiis Laftagareen, arrintaasi marna ka yeeli mahayo. Waad ogaad xilligii Farmaajo, xilliga Xasan Sheekh, waad garanaysa hadda wixii ka dhacay. Marka isku soo wada duubo, meesha marna ka dhici mayso wax la yidhahda arbushaad iyo wax ay dowladda federaalka ay doonayso inay ka socoto, marna ma doonayaan. Laakiin dowladdu, maamulka Koonfur Galbeed waa maamul ku qanacsan madaxweynihiisa iyo shacabka dhan way ninkays taageersan yihiin. Marka marna ma doonayaan in ay ninkan meesha laga qaado, Cabdiraxmaan, ninka la yidhahdo Laftagareen.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay agaasimaha Midnima TV. Gebi ahaan barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Intaan midkaan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sidaa nabadgelyo.